Waad iska fahmaysaa maamo iska kululo maanta dhan suuq ka shaqaynayso cunugii dhibay. Anigana xoogaa waad adadkaay, waa garaacay. Hadda markaan garaacay wiilkayga inuu waxaan rabay nin wanaagsan ii naqdo maahine, wiilkaaga xumay isma lahaynin.
Qisada hooyadan haysto waa mid aad u xanuun badan. Waa hooyo, waa beer wax dhalay. Waxaan idiin sheegayaa wiil ay jeclayd oo ayada ay dhashay oo keli ku ahaa wiil ahaan ayay hooyo doonaysay inay wax barto oo taban taabiso, laakiin xoogaa aad adeegeedii ka carooday. 11 jir ayuu uga cararay. Maantana waa dhowr iyo 20 sano jir aan gacan lagu haynin, laakiin loo sheegayo inuu Kenya nolol xun ku nool yahay uu la joogo Kenya.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you Fobe.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa dadka noocan oo kale in loo duceeyo. Ka cumreyntii waalidiintana way socotaa. Waalidka oo laga cumreeyo ama laga ajirsado, caruurtana baariyay ku noqdaan, ducana waa lagu helaa. Ka cumreey waalidka oo sidoo kaleeto qofaa jeceshahay amba qof kasta u baahan tahay oo maanta aan nooleen waa ka cumreyn kartaa. Si biri adiguna caruurtaadii qof kastoo aad jeceshahay wax kugu noqdaan oo ay kaaga cumreeyaan, isla markaana lagugu soo duceeyo oo ducadaas Ilaahay kaaga dhigo mid faxda Ilaahay kugu furo.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Qaabka muuqaalka dhan adin soo gudbinaynaa, sacyiga dawaafka Safiya Marwo, xirashadii masaaisha cumradoo dhan aan kusoo gudbinayo. Ana waraa fulinaysa, laakiin anaa kor joogtayn doono. Hooyo, isdeji, xaaladaada waa ognahay. Soo dhowo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran noo sheeg.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa, amaa bacdaha. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Xabiiba Raage Maxamed. Waxaa iga maqan wiil la dhaho Cabdimaalig Maxamuud Cali. Waxaanu ku nooleen halkaas magaalada Nairobi. Wiilkii xoogaa wuxuu iga naqday wiil tacliim diida. Waa taqaanaa hooyo iska kululo maanta.
Wiilkaaga magaciisa sheeg marka hore.
Wiilkayga waxaa la dhahaa Cabdimaalig Cabdulaahi Maxamuud.
Meeqa sano jir waaye?
Wuxuu jiraa hadda 22 sana, waxay u dhammaahee bisha afaraadina soo haysa 23-keeda. Wiilkayga soo 11 jir ah, wiil xoogaa tacliin diidaho ahaay. Waad iska fahmaysaa maamo iska kululo maanta dhan suuq ka shaqaynayso cunugii dhibay. Anigana xoogaa waad adadkaay, waa garaacay. Hadda markaan garaacay wiilkayga inuu waxaan rabay nin wanaagsan ii naqdo maahine, wiilkaaga xumay isma lahaynin. Ragna waa xanaaqaa. Haddaba xanaaqa, hadda rag waa ciishooda, laakiin ciidda ma cuno. Waxaan rabay inuu ama aabihiis kusoo noqdo. Wuxuu dhihi jiray eedaa kaa fiican, eedada aabbaha qabo khayr Allaha sii, eeda fiican waaye. Laakiin manow maanta gacanteeda ku lumi lahay. Anuun cunugaygu wuxuu yahay aqaan, 2 sanay baraana awal kala maqnayn. Anuun cunugaygu wuxuu yahay ogeyn aan iida eeday lahaa, aan dhihi lahay inkaar qabta eedo waaye. Laakiin maanta waxay tahay waa ogahay. Wuxuu dhihi jiray eedadaa kaa fiican. Haddaba xanaaqay, waxaan rabay wiilkayga inuu ama eedadiis kusoo noqdo oo guriga aabihiis kusoo noqdo ama uu abtigiis kusoo noqdo, maahane inuu duurka iga galo ma rabin. Caasina ma ahayn, wiil baari ho ahay, laakiin xoogaa ilmanimaa ku dhacday. Anigu waana maqnaa, iima fududayn ina Nairobi imaado. Odagaan la soo hadlaan idhi wiilka baafi. Waxaan horta isdhahay markuu odogu yiri wiilkayga waa u baahanahay, habartuna kuuma baahno ama is yiraa, maadaama qofta gacanteeda ku maqan yahay aan ahay, hooyana kuuma baahno ama isdhaha ahaan isdhahay. Sababtaasaan u mid odaguna hadda xumaan kama wadine, hadalkii baa meesha ka boobay. Hadda hooyanimo qofkii wax dhala uunbaa fahmi kara waalidka wuxuu yahay. Weliba xanuunka gabaraa sii fahmi karta markay fooliyo wala aragto. Wiilkaygii haddii uu maqlaayo maanta uu adduunyada kor joogo, raggii lafacahay maanta waa dhaqaatiir, qaarkood waa bayloodyo, qaarkood caruuray yeesheen. Wiilkaygii fursaddii waxbarashada waa iska dayacay. Soomaaliduna waxay dhahaan facaa kahir waa laysku habaaraa. Waxaa kaloo la dhahaa dhaxal aabbahaa waay. Horta ficiis waa kahir, waqtiga tacliimta waa iska dayacay, walow oo weli dhalinyaro yahay. Haddana waxaa lays yiraahdaa dhaxal aabbahaa waay. Xoolaha hooseda badan aabbaha haayo, hooyo dhaxal loo xoolo nooma nisbeeyo. Wiilkaygiiow caasi ma tihid, laakiin ilmanimaa kugu dhacday. Maanta anaa kuu shaqeeyey, anaa xoolo kuu haaya, waxaan rabaa inaa ii timaado. Aniga maanta waa tabaryareeyey, xoolahan kuu shaqeeyey ku guurso, ka xeji, ka cimrayso, ku raaxayso, anna moraalka ii dhis. Waagaad joogta habarta wadaadaha lay dhihi jira, Haddana habarta joqorada ahaa la dhahaa, saan joqorada ugu dhex jiray oon joqorada ula sheekaysahay. Maxaan ku idhaahdaa, wadadii oo maxaan ku idhahdaa tuu alifkaa waagi iigu beriyay hadda ka hor, asay subax niman iga ordeen, ay dheheen, "War habartan joqorada ku dhex jirta fiiriya." 10 saac habeenimo anoo joqoro ku dhex jira. Wiilkaygow, Allah kusoo hadeeyo. Ilaahay baan kuu baryaa, waxaan Ilaahay kaaga baryaa inuu qalbigaaga naxariis geliyo. Qofka Ilaahay wuxuu u abuuraa addoomankiisa inay caabudaan. Maanta caabudaad ma haysatid oo waxaad ka orda waa diinta Islaamka, berrita waalidiinkana way kaa maqan tahay. In Allahu yaxubu tawaabiin. Allah ku soo celiyo qof kasta oo Islaam ah.
Waxaan rabaa wiilkaaga marka uu baxay wuu yaraa. 11 jir, Hadda aqliga aad sheegaysa garaadkaa ma lahayn.
Wiilkaygu markuu baxay waa yaraa. Aa, sax waay.
Maanta nin weyn waaye.
Waa sax.
Waxaa laga yaabaa inuu si kale meel u aaday, inuu safaro galay. Hadduu maanta ku daawanayo, shalay meeshuu joogo aqlahaan ma joogo. Maxaa ka codsanayd maanta?
Safaro ma gelin. Waxaa lay sheegay 18-kii inuu mar iigu yimid suuqa, inta hooyadiis waa dhimato, suuqa gelsha. Wiilkaygii, haddaad adduunka kor joogta, inaad ii timaadaan rabaa, xoolahan kuu shaqeeya inaad qabsataan rabaa, inaad xidkii geysaan rabaa. Anigu maanta waa waayeeloobay, xooluhuna ragay u baahan yihiin. Wiilkaygii, Allah ku soo hadeeyo. Qof kastoo islaamana oo maanta luqadan ku hadlayo fahmayana, laba arrimoodaan ka codsaa. Kow, inuu ii duceeyo oo uu dareensiiyo oo Ilaahay uu qalbigiisa geliyo inuu ii duceeyo qofkaas, iyo inuu ii sheergareeyo. Wiilkaygow, Allah ku soo hadeeyo. Weli fursadaad haysataa, adduunya aakhira waayaanay kugu dhicin. Xaqa Allaha ku tuso. Ii imow, Nairobiyaan deganahay, xaafadaad nagu ogeedaan deganahay. Guriga waa ka guurna, laakiin guri u dhowaan deganahay. Telefoonkayga waa taqaanaa, wuxuu ahay 07, aniga telefoon Soomaaliya ma haysto. Wuxuu ahay 07 13 086 338. Taleefonkayga qadkana kaasaan ku isticmaalaa. Welibana telefoon haysataan dareemaa, sababtay taa cunug joqoraya wuxuu yidhi hadda ka hor intaan sawirkaaga tusay, habar xun oo Habar Xabiibo la yidhaahdaa dhasha cunugan, naftay u keentay, dugsiyay ku xirtay, haddana qadkay gelisay. Hooyadiis waa dhimatay. Markaan suuqa geliyana inaad koofi kusoo daboolata wejigaa suuqa igu aragtay. Hooyow, ii naxariiso, Allah kuu naxariisto. Adigana maanta istariix kuma noolid, nin duurka ku jira oon tacliin iyo xooga ku shaqaysto lahayn. Ilaahayga cirka dhiso dhulka dhisa ha kusoo hadeeyo. Intaasaan Ilaahay kaaga baryaa. Sababtan maanta Cabdicasiis ugu imidna waa baahidaada. Aabbena waa kuu baahan yahay, laakiin aabbe hooyaa kasii nugul, waad i fahmi kartaa. Hooyo, Allah kusoo hadeeyo, xaqa Allah ku tuso. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa raxmad inuu qalbigaaga Ilaahay soo geliyo, adoo cabdilcaabudo ah oo Alle rasuul jecel oo waalidka jecel inaad ii timaado. Intaasaan Ilaahay kaaga barya. Wabillahi wali towfiiq.
Waxaan rajeynaa wiilkaaga inuu kula soo xiriiro. Xanaaqana waxaa ka weyn waalidnimada ka weyn. Hooyo, wiilkaaga Nairobi inuu jooga lagu sheegay.
In badanaa lay sheegay inuu Nairobi joogo.
Hadda wixii hore way dhammaadeen, wax colaaday wax jira ma lahan.
Sax.
Haddii uu ku yimaado, waxay ka bilaabanaysaa hooyo iyo wiilkiisa.
Waxaan hadalka ku darsa lahay, shal haddii nin la canaano jiro oo ahay, maanta waa 22 jir, asaal rabaa inuu reerka hogaamiyo. Maanta maalintii la canaano lahay ma ahan, waa maalintuu reerka hogaami lahay. Haddaad isla heeday hooyo waa ku dileena, inaan ku jeclaha ogow. Maxaan ku diraa, waxaan kuu dili jirana inaad wax barataan kuu jeclahay maahine, nacayban ku nacebahay ma ahayn. Weligaadana hooyo wax canaano jirtay. Marka Ilaahay waxaan ka rajeeyahaa inuu qalbigiisa naxariis iyo raxmad uu soo geliyo.
Saaxiibo waxaa jiri kara uu yaqaanaan ama dad uu la joogo. Dadkaas maxaa ka codsan lahayd si ay u aqli celiyaan oo ay kula soo xiriiraan?
Horta fili maayo inuu dad fiican ku dhex jiro, lainu hadduu dad fiican ku dhex jiro, caqliguna wuxuu ka yimaadaa bii'ada wanaagsan. Haddii uu dad fiican ku dhex jiro, de in loo caqli celi lahay oo hooyada u tag la dhihi lahaayaan dareemi lahay. Cabtooyna ma aha wiilkayga. Hadduu cabtooy yahay soo sakhraamahoo meelaha yaalla. Aniga saan joqorada ula sheekeysa, waxaan dhahay, wiilkayga wax mau cabaa? Waxay dhaheen basiinow oo marmarka badaa, basiinkuna caqliga ma qaado, ee qofka wuxuu siihaa qabowgas awooda isaga celsho, laakiin wadnahou caddeeyaa. Waxaasna haddaan Alle ku sababay waa ka daaweyhaa. Maantana colaaduna ma dhex taallo. Allah haddii kaan lehay wiilkayga Allah isoo hadeeyo. Maantana maalinta la canaana lahay ma ahan. Anaa waayeel ah, anaa garab qabasho u baahan, xoolaha u shaqeeya rag xafitay u baahan yihiin. Alxamdulilah, qadar Allaahu, waa ilmanimaa ku dhacda maha. Wiilkayga caasina ma ahan. 2 sanee baraana ka maqnaay, soo 4 jirahan ka tegay, soo 6 sanee bar jiraa lay keenay. Soo adooguba kuu sheegay.
Magaciisa wiilkaaga, magaciisa markale noogu celi.
Wiilkayga Cabdimaalig Cabdulaahi Maxamuudaa la dhahaa.
Waxna neesa u yaqaanaan dhalinyarada Kenya ma jiraan?
Balaakiyaa la dhihi jira, wiil madow badan waaye, balaakiyaa la dhihi jira. Markii ugu dambeysa ciyaal dugsiliyada balaakiyay dhihi jireen.
Waa yahay.
Hooyo, waxaan rajeynaynaa wiilkaaga in la helo, dadkuna ay garab ku siiyaan.
Insha Allah.
Lambarka aan meesha kugu qorayna WhatsAppkaaga isagaa lagaa soo wici doonaa.
Ilaahay idinkiis, Ilaahay ha soo hadeeyo.
Adigana u duceey markaasaa dukato.
Anigana waa u duceeya, idinkana ii duceeya. Qof kastoo islaam ah oo leh codkayga fahmayana inuu ii duceeyo ouna ii sheergareeyo. Maanta waxaan u baahanaa walaal i garab istaaga, qof meel ku ogo ii keena ma jirto. Inama almu'minu iqwa. Waxaan idinka baryaa islaanow inaad igu saacidiin kelmaddaas, inaad iina duceysiin oo tiraahdeen addoonkaas Ilaahu soo hanuuni, aadna ii sheergaraysiin. Intaasaan idinka baryaa. Aabihiisna waa u baahan yahay, waa asna waa aabe, balse anaa kasii jilicsana. Hooyo waa taqaanaa, waa iska baar nugushahay. Canantaan canaanahayana hadda wiilkayga ma necbayn. Maanta wallaahi bilaahi yuniformkiisa dadka wata oo iskool ku dhiga jir markaa arko waa sii dayaa ilmaha. Nin dheeroo madow, nin maasha Allah laf laho ah, nin dheeroo madow markaa arko waa sii daya, alla kan Cabdimaalig u egahaan dhahaa. Marka waxaan rajeeyahaa inuu Ilaahay ii soo celsho. Ilaahay baana ka codsaday.
Dhib ma laho, helaysaa.
Ilaahay Ilaahu adaan fariintaas kuu soo dirsaday. Ilaahu qalbigiisa naxariis ii geli. Ilaahu adaa awood leh ii soo haday. Ilaahu adaa muqallab alquluube, Ilaahu qalbigiisa sug. Wabilaahi waltowfiiq.
Dhib ma laho hooyo, waxaan rajeynaya wiilkaaga inaa hesho.
Insha Allah.
Waana helaysaa, dadka garab ay ku siinayaan.
Insha Allah.
Adigana isdeji biidnillahi alkariim. Markaa Kenya ku noqoto inaa xog gashan jeclaan lahayn insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Hay, jasaakum Allahu khayr.
Hooya xanuunka haay inta uu ka weyn yahay oo ka hoyan weysay, ka harsan weysay, Nairobi ilaa Muqdisho wixii soo wadana waa jacaylka wiilka ay u qabto. Maadaama Kenya ay ka dhex weysay inay Soomaaliya timaado, Baafin timaado, waa hooya jacayl wiilkeed u qabto. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka loo sheergareeyo, meelo badan loo gaarsiiyo. Inta dib kulmayno, annagana jannadaa noo balanaa iyo qalbiyo faraxsan, qoys miyaysan, dadka Soomaaliyeed kala maqan oo is helo. Bye bye, ciao, maca salaama.